Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa isaga baxay kulan madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu ku casuumay safiirada degan caasimada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Haddaba maxaa keenay in safiirka Soomaaliya ee Kenya uu kulanka uga baxo banaanka? Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Saciid Qarafaan.
Safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isaga baxay kulan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu ku casumay safiirada degan caasimadda Nairobi, kadib markii fadhiga lagu casuumay wakiilo ka socday xafiiska Somaliland iyo Kenya. Somaliland ayaa lagu casuumay kulanka safiirada, sababta ayaana keentay in safiirka Soomaaliya ee Kenya uu kulanka isaga baxo. Munaasabadda safiirada lagu casuumay ayaa daaraneed in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu guddoomo abaalmarinta jinsiga ee qaaradda Afrika oo la siiyo hadba wadamada ay ka hirgalaan horumarinta dumarka iyo sinaanta aadanaha. Safiir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo aan la hadalnay ayaa wuxuu ka gaabsaday in arrintan uu ka hadlo iyo sida ay u dhacdayba, inkastoo uusan dafirin jiritaanka inuu ka soo baxay kulankii maanta ay ka qayb galeen safiirada degan Kenya. Dhanka kale, xafiiska Somaliland ee Kenya oo aan xiriir la sameynay ayaa dhankooda inoo sheegay inaysan xilligan ka hadli karin. Somaliland iyo Kenya ayaa xiriirkoodu meel wanaagsan gaara dhowrkii sano ee uu xumaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana Nairobi booqasho heer sare ah ku yimid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay Uhuru Kenyatta. Wixii xilligaa ka dambeeyana Somaliland waxay xiriir dhow la yeelatay xukuumadda Uhuru ee maalmaha uun ay u harsan yihiin. Xukuumadaha Soomaaliya, Kenya iyo Somaliland ayaana weli ka hadlin arrintan, waxaana sidoo kale la ogeyn saameynta ay dhacdadani ku yeelan karto xiriirka awalba xumaa ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne Kenyatta ayaa isbuucii hore waxa uu booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oona halkaa ka sheegay inuu wanaajin doono xiriirka labada dal. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
War haddana soo gaaray ayaa sheegaya in safaaradda Soomaaliya ee gudaha dalkaasi Kenya ay warqad dacwaha u dirtay dalka Kenya, waxa ayna ku eedeysay in Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu isaga baxay kulan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku casuumay safiirada degan caasimada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Wixii wararku soo kordha amuurahaasi wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awooda leh inoo ogolaado. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeeray dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo maraya meel gabagaba ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Waa dhismaha cusub ee laga dhisayo halkii horay loo oran jiray xarunta xisbiga dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee degmada Warta Nabadda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kormeer ku tegey dhismaha xarunta xukuumadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo heer gabagaba ah maraya, taa oo laga dhisayo degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Dhismahan oo ay horey u bilowday dhismihiisa xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa ka kooban xafiisyada xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, hooyga ama guriga martida iyo qaybo kale. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo la socday ayaa warbixin ka dhageystay injineerada dhisaya xarunta xukuumadda, waxaana uu kula dardaarmay in si dhaqsi ah loo soo afmeero dhismaha si ay xukuumadda ugu soo guurto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala ayaa ka warbixiyey kormeerka ra'iisul wasaaraha maanta uu ku tegey xarunta xukuumadda.
Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kormeer ku tegey xarunta cusub ee xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku shaqayn doonto, halkaana uu ku holi doono xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo heer gabagaba ah ku dhow. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu soo maray qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan oo isugu jirta xafiiska ra'iisul wasaaraha, Deegaanka ra'iisul wasaaraha iyo guriga martida xukuumadda, masaajidka weyn oo halkan laga dhisay. Runtii waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, mashruucan inuu si dhaqsi ah u dhammaado. Halkan oo ku taalla bartamaha magaalada Muqdisho, oo ah halkii hore loo dhihi jiray xarunta xisbigana, ay noqoto meel xukuumadda Soomaaliyeed ay ku shaqayso, taasoo runtii maaragtay fursad weyn u noqon doonta amniga magaalada iyo sidoo kaleeto fududaynta howlaha xukuumadda iyo adeegga dadweynaha intaba.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa xisbiyada mucaaradka u sheegay in uu diyaar u yahay in uu la furo wadahadal. Warkan waxaa Cerigaabo nooga soo diray Siciid Qurbaabi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kulan la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu madaxweynuhu ka hadlay khilaafka xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddiisa. Waxaana uu madaxweyne Biixi sheegay in xukuumaddiisu ay ogoshahay gogol iyo wadahadal. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu qabto doorashooyinka ururada, kadibna uu diyaar u yahay ururka ku soo baxa xisbinimo inuu kursiga kula tartamo.
Waxaa ka jira buuq badan oo xisbiyada ah. Xisbiyada mucaaridku aad iyo aad bay nooga cabanayaan. Kulmiye haddaan nahay iyo madaxweyne haddaan nahayba eedo badan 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 bay noo soo jeedinayaan. Intana qabateenu garanaynahay iyo intana la saarayana Allahu yaclam. Waxaana la saarayo xaq bay u leeyihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa doob tuhun baa dilay. Ninka doobka la yidhaahdo tuhun baa dila. Ninka mucaaridkaana markuu dibaddaa joogo tuhun baa dilo. Wallaahi wixii baa dowladda walaqdiya madaxweynuhu isku qaatay hadduu idhaahdo. Waxa kaloo ay xaq noogu leeyihiin inaanu dhegaysanno. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu intii suurtagalaba u dol qaadanno wixii aan sharci noo diiday. Waxay xaq noogu leeyihiin inaannu aad iyo aad ula qancinno oo tashada sabarsana. Intaa waa ogolahay, waananu fulinaa. Hase yeeshee markaan halkaa maraya toob duhun baa dila. Mahmaha kalaa timaaddo oo ninku markuu meel u muuqato waxaa laga yaabaa inuu wax badan ka boodo oo wax badan isaguna ka xadgudbo oo halkaa u muuqato ma wax kale aanu arkayn. Intaa haddii laga budo iyaguna ay isxakameeyaan, annaguna waxaan laga tabanaya waabanu ogolahay. Iminkaan idin leeyahay waa ogolahay, horena waa ogolayne. Gogol baanu ogolahay, fadhigaanu ogolahay, wadahadalkaanu ogolahay. Wixii aan sharcigii diidin haddaan madaxweynaha ahay ean sharciga hortaagnayn oo dhan baa kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanaya adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan kororsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la yidhaha waa loo kordhiyey wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaridkii. Iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood. Sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10 sanaba, waa asal oo dadkii 10 sano xidha ay soo galaan, sharcigeedina waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyaa tii kale uu taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la codsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo ikhtiyaar maysa haddaana dulfakar gelin xaggayga ka iman mayso iyo dowladda toona. Qola taa waaye aragana waanu nahay oo malaha qolaa dhicidda iyo dee ninka raggaa marqula soo marine. Anagu 9 gooraan soo dhaco, madax layga garaacadoo soo kacayoo soo toosayoo in badan waa joogo aniga saarkeeda waa iga soo dhacay. Ragga ku soo ordayow adoo ka cararayaan ku arki doona sayde ilaa inta hadda way ku wanaagsantay. Marka wuu ku sii leeyahay taasaan ka idhi.
Siciid Qurbaawi, Universal TV, Ceerigaabo.
Guddiga ku-meel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaran ee 2022-ka oo maanta fadhigoodii koowaad ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa iska dhex doorteen guddoonka guddigaasi, sida warkan uu ku ambaqaadayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray diyaarinta sharciga miisaaniyadda qaranka ee 2022 ayaa maanta fadhigoodii koowaad yeeshay, waxayna iska dhex doorteen guddoonka guddiga, waxaana u dhacday sida soo socota.
Xildhibaan Maxamed Cilmi Faarax Nuux ayaa loo doortay guddoomiye, Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa isna waxaa loo doortay xoghaye. Xogayaha guddiga ku-meel gaarka ee labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur ayaa ka warramay kulankaasi.
Marka waxay isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qeybta xilliga ay shaqaynayaan, gelin hore iyo gelin dambe, taasoo runtii si fiican la isla meel dhigay. Waraysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha khusayso, taasoo iyadna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay. Ugu dambeynna markaasi next week, usbuuca soo socda, in muxuu ahaay lasoo gebagabeeyo muxuu ahaayey dib u eegista ama muxuu ahaayey falanqeynta miisaaniyadda oo runtii dalku aada ugu baahan yahay, iyadoo ay miisaaniyaddani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed. Waxay ahayd in la ansixiyo bishii December ee sanadkii lasoo dhaafay 2021, laakiin muxuu ahaay dalkoo doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay ay aada u soo daahday. 6dii bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaato socota ay ku lix tahayna, waxay markaasi xukuumadda ku shaqaynaysay inay miisaanadihii hore muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax. Marka haddaa lasoo gaaray in baarlamaan iyo dowlad dhisan la helo, taasaana markaasi keentay in xilligani markaa dib u eegis lagu sameeyo. Haddii ay jiraan muxuu ahaayey wax muxuu ahaayey wax ka bedel iyo haddii ay moogtahay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana, waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaayey baarlamaan weynaha labada aqal, kaasoo go'aanka madambaysiga gaari doona kuna ansixin doona insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyey muddada ka hadhay ee sanadka. Taasaa markaasi muxuu ahaayey usoo gabagabootay maanta kulankoogii koowaad guddiga isku dhafkee labada aqal.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Hay'adda Caafimaadka Adduunka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaabilay wafdi ballaaran uu ka socday xafiiska Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee Bariga iyo Bartamaha uu hogaaminayay madaxa xafiiska Soomaaliya Hay'adda Caafimaadka Adduunka iyo madax ka socotay hay'adda UNICEF. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo wehelinayay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo wafdiga ayaa si wadajira u soo kormeeray xafiiska agaasinka caafimaadka iyo xarunta kaydka tallaalka Muqdisho. Inta uu socday kulamada, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo madaxda Hay'adda Caafimaadka Adduunka waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa horumarinta adeegyada caafimaadka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Cadow iyo madaxa xafiiska Soomaaliya Hay'adda Caafimaadka Adduunka Xasan Qomoral ayaa ka hadlay kulamada ay uga arrinsanayeen horumarinta adeega caafimaadka Muqdisho.
So we are here to learn lessons from our colleagues of the Benadir Regional Administration to see and to know what are the best practices that have been put in place to improve this vaccine uptake. At the same time, we have been impressed to see how our colleagues of the Benadir Regional Administration is using this opportunity to improve a very strong primary healthcare system for the people of Benadir.
Ujeedada kulankooda ayaa waxaa ahaa inay arkaan gobolka Banaadir isbedelada iyo guulaha uu ka gaaray arrimaha caafimaadka, gaar ahaan COVID-19 talaalkiisa oo gobolka Banaadir oo noqday meesha ugu badan oo talaalkaas laga qaatay. Coverageka gobolka Banaadir ilaa hadda uu gaaray waxa uu gaarayaa 65%, halka isteejyada kaleeto aysan meeshaas aysan soo gaarin. Taas inay guddoomiyaha gobolka uga hambaliyeeyaan sida wanaagsan arrintaas uga soo baxay iyo leadershipkiisa. Annagana waxay noo tahay farxad gooni ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu xiriirka aan leenahay hay'adahaas caalamiga ah, UNICEF iyo WHO, inay sii kori doonaan. Inta hadda aan joognana ka badan inaan isla qaban doono haddii Ilaa yiraahdo. Waxaan isla aragnay oo aan booqanay cold chainka oo ah keydka talaalka oo gobolka Banaadir oo yeelan doono, oo aan ugu talagalnay insha Allah in laga supply gareeyo dhammaan xarumaha caafimaadka oo gobolka Banaadir uu leeyahay. Sidoo kaleeto waxaan tusnay warbixin ku saabsan halkii sano ee gobolka Banaadir oo waday adeegyada caafimaadka wixii u hergelay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kaga mahad celiyey wada shaqaynta gobolka iyo xafiiska Hay'adda Caafimaadka Adduunka.
Maantay waxaan halkan ku soo dhoweynay Hay'adaha madaxda hay'adaha WHO iyo UNICEF oo runtii ah hay'adaha Qaramada Midoobey ee mar walba garab taagan dadka nugul ee gobolka Banaadir, isla markaas maamulka gobolka Banaadir si joogto ah yacni la yeesha ama la leh wada shaqaynta joogtada ah. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo WHO, sidoo kale inaan halkaa uga mahad celiyo UNICEF, gaar ahaan madaxda hadda ila joogta oo runtii muddadii aan xafiiska joogay si hagaar la'aan ah oo xad dhaaf ah ila shaqaynaysay si loo gargaaro bulshada Soomaaliyeed kuwooda nugul, isla markaas kaalin weyn oo wax ku oola ka qaatay dadaalkii looga hortegayey ama lagula dagaalamayay COVID-19 muddadii la soo dhaafay. Weli way socotaa dadaalkaas, waana ku guulaysanay oo runtii waxaan aaminsanahay nafaf badan oo uu soo weeraray ama uu soo weerari lahaa COVIDku in aan ka hor tagnay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageero u muujiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil.
Shirkan oo daba socday shirar horey uga dhacay magaalada Muqdisho, ahna kii sagaalaad oo ay yeeshaan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo, waxa uu ahaa mid isugu jiray ayakatashi iyo taageero loo muujinayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyaro waxa ay baaq ugu direen madaxweynaha Soomaaliya, ayagoona tilmaamay in dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo aysan ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen. Odayaasha ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in beelaha qaatay xildhibaanada labada aqal aan la siinin xubnaha golaha fulinta ee beeshaasi.
Horta marka koowaad dowlad cusub baa dhalatay, maamulkii waa isbedelay, maamul cusub baa dhashay. Waxaan soo jeedinaynaa horta annaga haddaan Baharaada Miirnahay, waxaan taageeraynaa dowladda cusub iyo doorashada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay talada dalka Allaha ku waafajiyo, mid wanaagga iyo xaqa waafaqana Allaha kaa dhigo, mid dalka iyo dadka iyo diinta anfacana Allaha kaa dhigo. Waana ku soo dhoweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu waddada mustaqiimkaa ku mariyo. Laakiin dowladda hadda aan sheegayno oon u ducaynaynaa, waxaan gaarsiinaynaa annagu cabashadeedada haddaan nahay Baharaada Miir, sidii bay u taagan tahay, weli xal ma aysan helin. Waa og tihiin intii aan soo hadlaynay waad maqlayseen. Maamulkii kaa horreeyey iyo dowladihii kaa horreeyey iyo kii dhacay iyo kuwa hadda maamul goboleedkaba intaba waa og yihiin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya hadda loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waa ugu ducaynayaa waana u hambalyaynaynaa anoo ku hadlahayo afkayga aniga Axmed Xasan ah iyo afka reer Sade labadaba. Xilkaaga Allaha kugu guuleeyo. Waxaan kugula dardaarmayaa, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, ninku markuu madax noqdo aabbo weeye, inaad cadaalad ku dhaqdo Soomaaliya oo waddooyin badan oo rag kale ay mareen aad ka leexato. Waxaan kaloo rabaa in aad ilaaliso awood qaybsiga Soomaaliya, tu hoose iyo tu saraba, si Soomaalidu ay oga wada muuqato maamulkaaga. Guddi Soomaali u dhaxeeya oo awoodda iyo maamulka u qaybiyo oo kula taliyana u samee baan ku leeyahay. Intaasna waa iga talo.
Nimanyo, waad ogtihiin Sade inuusan dhaqan Sade uusan jirin ee koonfurta Soomaaliya uu ku midaysan yihiin. Ugaas Cumar Ugaas Xirsi baa ugaas u ahaa, Allaha u naxariisto, wuu dhintay. Sade dhaqan hadday isugu yimaadeen ay duubeen oy doorteen oo ka dambeeyey ma jirin.
Waxay ahayd sidee intaas waa ka ballaaran yahay, waa ilaa 30 iyo dhowr jifo weeye. Xildhibaanada marka la qaybsado in degaan lagu saleeyo ergada oo qofku matalaadda uu wax ku yeesho oo doorashada wax ku yeesho yay ahayd.
Haddii kale waxay ahayd in wareeg laga dhigo oo 4 sanaba qolo inay qaadato.
Dadku madaxa hadday waxaa madax meel ka sareeya oo la salaaxa ma jiro. Dadku dhaqan buu lahaan jiray. Dhaqanka uu lahaan jiray waxa weeye dhaqankaa wax kala hagi jiray. Dhaqankiibaa siyaasi naga noqday.
Waxaan kaloo taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub loogu doortay iyo dowladda uu soo dhisi doono.
Ugu dambeyn shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah aqoon-yahanada oo shirka ka qayb galay.
Beelaha Mareexaan waxay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna Alla uga baryayaan inuu la u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday. Labo, waxay beelaha Baharaada Miir shirka ku soo bandhigeen xuquuqdii iyo xaqiraadii lagu sameeyey awood qaybsiga beesha Sade, laguna duusiyey xaqooda ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, shirku wuxuu isla gartay in la ilaaliyo saami qaybsiga beelaha, waxayna ugu baaqayaan madaxda dowladda oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la ilaaliyo awood qaybsiga beesha Sade oo aan laanta fulinta lagu darin jifooyinka qaatay baarlamaanka labadiisa aqal. Afar, beesha Mareexaan waxay u caddaynaysaa madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeedba inaysan jirin cid dhaqan guud ah oo la isku raacsan yahay oo sheegan karta dhaqanka gobolka Gedo ama Mareexaan. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa beelaha Sade ee Jubbaland inay iskugu yimaadeen shir guud oo lagu dhisaayo dhaqanka Sade si loo helo guurti doorata shir guddoonka shirka oo ka dhici doona gobolka Gedo. Lix, shirku wuxuu kaloo isla gartay in la dhiso guddi ka kooban beelaha Sade, guddiga oo ka shaqayn doona gobolka Banaadir. Waa bilaahi towfiiq.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa soo qaban qaabiyey shir lagu soo dhaweynayay guddoomiyaasha hay'adda Qaramada Midoobay. Warkan waxaa Laascaanood nooga soo diray Qadar Faarax.
Shirkani oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ay ka soo qayb galeen maayarada degmooyinka Laascaanood, Taleex iyo Xudun iyo sidoo kale dhammaan madaxda sarsare ee hay'adda UN-ka iyo kuwa maxalliga ah ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool. Muhiimadda shirkan ayaa ahayd sidii looga hortegi lahaa saameynta xaaladda abaareed ay ku yeelatay guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga degmada Laascaanood, iyadoona ay xusid mudan tahay in muddo ah markii ugu horreysay ay soo gaadheen gobolka Sool madaxda ugu sarsareysa ee hay'adda UN, iyadoona ay ballan qaadeen mas'uuliyiinta sarsare ee hay'adaha UNICEF, WFP, FAO iyo OCHA inay qayb weyn ka qaadan doonaan xaaladda abaareed ee saameynta ku reebtay guud ahaan gobolka Sool.
Jira gobolka oo ay kow ka tahay baahidii roob yaraanta. Ilaah baa roobka keena, haddana baa iyadoo abaar laga soo baxay oo xilli roobaadkii la sugayey, waxaa dhacday in roobkii aynu sugaynay, raxmaadka Ilaahay aynu ka sugaynay, inuu yaraado. Maadaama uu yaraaday, haddana la isugu soo guuray gobolka oo dhammaan gobollada qaar iyo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka soo guureen dad fara badan oo xoolo dhaqato ah oo ku sugan gobolka Sool, taasi oo laga baqayo inay ka dhacdo, Ilaahay inagama dhiga ee xaalad adag oo biyo la'aan, waayo marka biyihii ummaddan isugu soo guurto waa la laacaya dhulkii ay biyuhu galeen. Ahaan ka gobol ahaan waxay had iyo jeer hay'aduhu uga baqayaan waxa weeyaan amni darro ayay tirsanayeen, taasina haba yaraatee waa wax meesha ka baxay oo aan jirin. Hadday jireenna waa wax dowladdu gacanta kugu dhigtay amnigii gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Iyaguna ay ballan qaadeen hay'aduhu inaanay maanta laga bilaabo soo seexanaynin Togdheer, Iyo Saraar oo Caynaba ah iyo Berbera iyo Hargeysa toona aanay ka soo kallihi doonin ee hay-adaha ku soo socda ee gobolka Sool ay seexan doonaan.
Runtii waxaa kaloo aan hay-adaha kala hadalnay in waxyaabaha emergency-ga sida WASH programka, feedingka iyo nutritionka ay deegaanka ka daayaan.
Si guul buu ku soo dhammaaday, si fiican buu noogu soo dhammaaday.
I'm David Igulu. I'm the head of UNICEF in Somaliland. And now in Sool, I represented the UN in Somaliland to a meeting that has been convened by the governor, Sool region, which meeting has been focusing or focused on looking at the situation of drought, the impact in terms of the caseload, the services available, the services required, and the service gap. I would like to commend the work by the governor of Sool region, supporting also the area of drilling of boreholes and repairing of boreholes.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Xuska maalinta dhiig ku deeqista adduunka ayaa si heer qaran maanta looga xusay gudaha magaalada Jigjiga. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Cabdixakiin Gamaadiid.
Xuska maalinta dhiig ku deeqista adduunka ayaa maanta laga xusay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay heer federaal ayaa maanta munaasabadaasi kasoo qayb galay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Dr. Sharmaaka Shariif Bulle, oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay dhiig ku deeqista, ayaa tilmaamay in waxa kaliya ee naf lagu badbaadin kara ay tahay dhiig bini'aadanka.
Ogsoonahay caalamka maalin walba maanta oo kale bisha Juun 14-keeda waxaa laga xusaa shirweynaha ama waxaa laga xusaa maalin lagu weyneynayo dhiig ku deeqista. Maanta inaan martigelino sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa anoo munaasabadan ka faa'iidaysanayo inaan idin halkan idinkaga caddeeyo in waxa keliya ee qof bini aadana naftii lagu badbaadin kara uu yahay dhiig. Haddii maanta qof innaga inaga mid ah waqti xaadirkan aan taagannahay, Ilaahay naguma keeno, uu shil ku dhaco ama xaalad kale ay ku dhacdo oo caafimaad darra, waxa keliya qofka naftiisa lagu badbaadin karo waa dhiig. Qofka dhiig u baahan dhiig ubaa naftiisa badbaadin kara.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Cabdiqaadir, wasiirka hore ee xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida, haatanna ka mid ahaa dhalinyaradii u ololeynaysay dhiig ku deeqista.
Abaabulo 10,000 oo qof inay dhiigooda ku deeqaan, guul weyn inaan ka soo hoynay oo in ka badan 4,000 oo qof ay dhiigooda ku deeqeen guud ahaan deegaankeenna. Muhiimaddeennu waxay ahayd laba arrimood. Kow, wacyiga bulshada ee dhiig ku deeqistu inuu kor u kaco oo dadkeennu ay u huraan dhiigooda dadkooda, ayna joogteeyaan shubitaanka. Muhiimadda labaadna waxay ahayd inaynu badbaadino dadkeenna dhiigga u baahan, hooyooyinkeen, dadka qaliinada gelaya ee mar walba u baahda dhiigga, inaynu caawinno bangiyadeenna kaydka dhiigga, inaynu noqonno dhiig ku deeqayaal joogto ah.
Ugu dambeyntiina waxaa warbaahinta la hadlay Dr. Cabdirasaaq oo sheegay in 73 jeer uu shubay dhiigga, islamarkaana ku booriyey shacabka deegaanka Soomaalida in dhiigooda ay ku deeqaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhiigga waxaan bilaabay June 1986. Haddaad kaarka u baahan tahay aan ku bilaabay, weli waa wataa, magacaygii ku yaalla. Maantadan oo la joogana maalintii 74aad bay ii ahaan lahayd nasiibkay, laakiin maanta dhiigga lama shubayn. 73 jeer ayaan shubay. Sanadka waxaan jeclahay saddex jeer in la shubo. Faa'iido badan oon ilaa iyo wakhtigaas aan ku arkay ayaana gaartay in aan anigu donator iska noqdo. Intaan Etoobiya joogayna inta ugu tirada badani Diridhaba waan ka shubay, kaarkeedii waan wataa ilaa iyo siddeed jeer. Addis Ababa hal mar, Harar mar, Wardheer mar. Inta kale oo soo hartay marka 12 jeer oo markaan ardayga ahaa Soomaali ka ahaa aan shubay mooyaane, inta kale Jigjiga ayaan u shubay. Nin communicationkiisu yahay, combyuutarkooda ugu jiraan loo yeerto emergencyga marka uu dhacayo. Marka faa'iido tiro badan oon anigu aan dareemayo, dad kale aan u sheegi lahaa, weliba dadka yidhaahdo xoogaa yar un ku barjeeyaa igu jira.
Inay been tahay, dhiiggu cimrigiisu waa 120 habeen.
Toddobaadkii lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida waxaa ka jiray olole ballaaran oo markaasi lagu deeqayo dhiig, iyadoo la arkayay degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida oo goobo badan oo ka mid ah dhiigga lagu deeqayey. Cabdixakiin Gamaadiid, Universal TV, Jijiga.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xarigga ka jara mashaariic uu gobolka Sanaag ka hirgeliyay. Warkan waxaa Ceerigaabo mar kale nooga soo diray Siciid Qurbaawi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer iyo xadhigga jar uu ku sameeyey mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa xadhigga waxa uu ka jaray dhismayaal cusub oo ay ka mid yihiin xeer ilaalinta gobolka, maxkamadda gobolka oo dhismayaal lagu kordhiyey iyo xarunta birmadka iyo laba saldhig oo boolis ah, kuwaas oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu kormeeray dhismaha cusub ee miiska saraakiisha iyo jaamacadda dowladda ee Sanaag University. Ugu horeyna kormeerkaas waxaa ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Cali Cabdi Hure.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaayadeedu soo cabay. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna inaanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu siaan ku jirray bila, halkanay noqotay inaanu sahmino oo dadkaa ka kaxayno. Maxaa jaamacadda hablaaba tihiine, idinku raggiiba lama haye, maxaa idinku falaysaan? Waa annagu waxaanu doonaynaa inaanu seesno bay yidhahdeen. Lacag baanu ururinay, 14 hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey, meelaan istaago waa ii diideen, dabada iga kaxeeyeen, halkan ay keen, waxay socotaba halkaan nimi. Ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale malin annagu. Ciidamadaanu adeegsanay, meeshii waa sidaasay aanu ku banaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aada iyo aad iyo aad bay mudan yihiin, mar walbana waan soo qaadaa.
Teams tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. Maantana waa kaas, waxa weeye xafiisahaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Classeskiina waxaan doonaya inaad classeskiina aragto, kuwana waad aragtaa. Classkana waxa weeye iyakana aad eegto qiimahooda iyo siday mataqaanaa u dhisan yihiin iyo waxaynkaasa. Waayo mas-uuliyaddii waanu qaadnay, aad tidhi idinku muxuu ahaa yaa idinka doonaya inaad qabataan. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahaayeen dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa iminka ku jira dhismaha. Ka bacdi 600 oo arday ayay gaadhay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ka hadlay.
Haddaynu nahay dadka maanta jooga maamulka haya, weliba qoladiina da'da yar, haddaydaan meel fog eegin oo aydaan dadka dalku dhibaatooyinka ku jiro ka gudbinin oo aydaan u adkaysan, dee halkaas baynu fadhiyana, dee waana u dhigmi kartaa haddaynu ku doonayno. Sanaag imise aqoon-yahan bay leedahay? Sanaag imise taajir bay leedahay? Sanaag imise nin oo wax qaban karo wax dhis kara leedahay? Sanaag imise nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmada leedahay? Hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamna way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya. Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiino reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu.
Saciid Qurbaawi, Universal TV, Ceergaabo.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowday baneynta wadooyinka xirnaa, kuwaasi oo yaalay gaadiidka xumaaday. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan Burco nooga soo diray.
Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey waday howlgallo lagu banaynayo waddooyinka xidhan ayaa saaka dib u furtay waddooyin xidhnaa, kuwaasi oo yaaleen gaadiid xumaaday. Qorshahan ayaa ah mid kor loogu qaadayo bilicda guud ee magaalada Burco. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, Xildhibaan Maxamuud Shimbir iyo sidoo kale Xildhibaan Khaalid Xaaji Diiriye oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ololahani ay saaka fuliyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaanu u soo baxnay garoonkii kubadda cagta. Garoonkii kubadda cagta waxaanu ka bannaynaynaa gaadiidka iyo birlibaaxlayaasha, waayo qorshaha yaga ayaa ahaa haddaanu nahay dowladda hoose in aanu bannayno magaalada. Qashinkii wakhtiyaanu siinay, garanwaaga wakhti baanu siinay, wiiggan iyo wiigga xigaba, labada wiigee soo socda waxaanu bannaynaynaa birlibaaxda waddooyinka gawaadhida lagu qalo iyo geerashyada.
Saaka waxaanu ku jirnaa aanu wadnaa howlgal ka mid ah howlgalladii ay dowladda hoose fulinaysay. Saaka waxaanu joognaa agagaarka garoonka kubadda cagta, aanu nadiifinayno, aanu isleenahay dib habeen iyo dibaqaabeen aa ku samaysaan. Shaqo xoog leba halan ka socotaa, dadkii degenaana si fiican bay noola shaqaynayaanay u banneeyeen. Waxaan u sheegaynaa, ku wargelinaa bulshada reer Burco inaannu bilaabayno wadda bannayn iyo bilicdii magaalada, gaar ahaan howlgalkaa maanta bilaabmay si toosa buu u socon doonaa sanadkan oo dhan.
Runtii maanta shaqadaannu hayno haddaan ka bixiyo faahfaahin, shaqadan waxa weeyaan waxaa jira geerishyo badan oo sifo sharci darro ah shaaracyada magaalada iyo meelaha faraq magaalada ee laamiyadu hormaraan dacladooda ku sameeya iskaraabka baabuurta ku qala, baabuurta ku sameeya, saliidda kaga beddela. Taasina waxay keentay in nadaafaddii magaalada iyo bilicdii magaalada iyo weliba waxyeello soo gaaraysa waddadii intuba ay timaado. Haddaba annagoo ku guulana siyaasadda golaha deegaanka ka duulana, waxaannu isla qaadanay inaannu ololo ku qaadno iskaraabka sharci darrada ee magaalada dhex yaalla ee laamiyada lagu qalayo. Waxaannu ku faraxsannahay in amaawiirta ay u hoggaansameen geerishyo badan oo saaka kan kubadda cagta dheegeeda ku yaalla uu ka mid yahay. Runtii haddii Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmooda jir bay wax ku gooyaan.
Dhankooda qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa iyaguna u mahad celiyey mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona ku ammaanay qorshaha kor loogu qaadayo bilicda magaalada ee muddooyinkii u dambeeyeen ay wadeen.
Waddo xidhan oo qashin gura oo xaafadahan iyo geerashadan oo dham ay qashin ka dhigaan. Sidaa daraaddeed maayirka iyo xildhibaanada saaka iyo shaqaalaha dowladda hoose ku soo qaaday saaka kaambeynka ee nadiifinaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, si wanaagsan bay yeeleen.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, sida hagar la'aanta ah ay maanta noogu shaqeeyeen. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Dhibaato weyn baanu ku qabnay, hadday xagga waddada tahay oo ahaadkii ay cidhiidhi noqotay, iyo hadday qashin tahay, waxyaabo kale oo lagula soo dhuuman jiray oo dhibaatooyin fara badan oo mukhadaraadka lagula soo dhuuman jiray. Dhib fara badan baa naga haysatay meesha. Aad baan ugu mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Boorama kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan waxaa Boorama nooga soo diray Buux Cabdicasiis Cali.
Deegaanka Goronyo Cawl waxaa maanta si mug iyo miisaan leh loogu soo dhoweeyey wafdigii uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana ugu horreynba wafdigani uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inta u dhaxaysa soodinta labada dal ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu horkacayo oo ka soo boqolay caasimadda Somaliland. Markii ay soo gaadheen magaalada Boorama, waxaa halkaasi ku qaabilay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Camuud, madax dhaqameedo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Kaga mahadnaqan si wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen ee aad noola soo dhoweyseen madaxweynaha, iyana aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Saacad adag baynu joognaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee na soo sharafay, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo codsigii jaamacadda ay u gudbisay inaynu casuunno isaga iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda Somaliland ay si fiican oo sharaf leh brotokoolkoodii noogu fuliyeen. Madaxweynayaal, waxaa inoo hadhay wakhti kooban oo kolley berrina waa haysannaa, hadal badanna kama bannaana.
Waxaanuun idinka mahad celinaynaa sida aad noo soo sharrifteen.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah inaan halkan u joogno soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan xubnaha wafdigiisa ka kooban ee golaha wasiirada leh ee madaxda kale ee la socota leh. Run ahaantii, madaxweyne, ku soo dhowow Somaliland si guud, si gaara waxaad ugu soo dhowaataa magaalada Boorama oo ah magaaladiinnii labaad. Dadka reer Boorama iyo gobolkan Awdal si guud, dee kililka iyo deegaanka dad aada ugu xidhan weeye runtii, dad aad aad inta halkan joogtay inta halkaa joogta ay isku mid yihiin oo farqi badan oo u dhexeeya aanay jirin. Markaa mar labaad ku soo dhowow dalkaagii iyo deegaankaagii uun ku soo dhowow baan ku leenahay, madaxweyne.
Waxaynu maanta halkan joognay inuu soo dhaweyno wafdigaa ballaadhan ee dowlad deegaanka inagula yimid, oo runaantii ah dal iyo ummad uu inaga dhexeeyo xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer, horena u jiray, mustaqbalkana jiri doona. Intii madaxweyne Mustafa uu yimidna aad iyo aad usii xoogeystay, isagiyo xukuumaddiisuna ay wax badan ka qabteen. Madaxweyne, soo dhow baan ku leenahay, waa dalkaagii labaad.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo magaca madaxweynaha, sidii sharafta lahayd ee quruxda badnahayd ee aad noo soo dhoweyseen, laga soo bilaabo madaxweyne ku-xigeenka oo nagu sugayey oo noo taagnaa maaragtay kala baydhka, laga soo bilaabo xukuumaddii maaragtay noo taagtay, noo istaagtay ee nagu qaabishay waxa weeyaan xadka, ilaa halkan oo odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo dhammaan dadkii oo dhani maaragtay ay maaragtay si qurux badan oo heellan oo walaaltinimo ku dhexsan tahay, ay maaragtay walaaltinimo ku dheehan tahay ay maaragtay noo qaabileen. Waxaan leeyahay maaragtay aad baad ugu mahadsantihiin, waa abaal wanaagsan. Dadka reer Booramana waanu ugu mahad celinaa guud ahaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka maaragtay gobolkan Awdal amaba waxa weeyaan magaaladan Boorama. Soo dhoweynta waanu idinka aqbilay, madaxweynaha laga bilaabo ilaa xukuumaddii dhammaantay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Buux Cabdicasiis Cali, Universal TV, magaalada Boorama.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeennimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal Studioha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.